Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta, walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aada iyo aada muhim ugu ah si qofku uu hormaro ama noloshiisa uu hormariyo ama uu u gaaro waxa uu doonayo inuu gaaro. Mowduucaas waxa weeye waxa Ingiriiska lagu yiraahdo persistence ama af Carabiga lagu yiraahdo al-israar walmuthaabara. Soomaali ahaan haddaynu isku dayno inaan tarjunno, waxa weeye waa inaad wax ku indha adeegtid oo aadan ka daalin oo aada wadid ilaa aad ka gaartid. Khubarada arrintan ka hadla waxay yidhaahdeen persistenceka waxa laleeyahay ama ku indha adeega waxa aad rabtid inaad gaartid oo aadan ka daalin waa sifo aada iyo aada muhim u ah. Waxay yidhaahdaan oo kale, dhibaatada inaad ka baxdid shayga ugu fiican waxa waaye ina iyada dhibaatadii dhex martid. Waxay kaloo yidhaahdaan guushu waxa weeye ma aha inaadan fashilin ee waxa weeye inaad ku indha adeegtid adoo fashilkii ku dhex jirta oo aada uga gudubtid guushii. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxaa la weydiiyey camalada ama camalka ama acmaasha ama shaqooyinka ugu fadliga badan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam: afdalu lacmaali waxa weeye adwamuhu wa in qalla, kan daa'ima oo aan kala go-in hadduu rabo haba yaraadee. Halka maxaa ka fahmi? Camal haddaad bilowdid wanaagsan ha joojinin, shaqo haddaad rabtid inaad ku guulaysatid ha ka harin. Saas ayaa lagu leeyahay. Waxaa jirta qiso yar oo aan soo aroorinayo oo laga wariyey waddankaas Suuriya, Dimashq, maali magaalada la yihahdo caasimadda Dimashq, ayaa wiil yar ayaa aabihiis wuxuu u diri jiray inuu wax barto. Lacag badan buu ku bixiyey. Wiilkiibaa maalintii dambe usoo noqday isagoo jaamacad ka soo baxay oo shiikha. Markuu wiilka tuuladii uu yimi ay deganaayeen ayuu khudbad jeediyey. Khudbaddii markuu jeediyey, wiilkiisuna ilaa 20 sano ayuu jiray, odaguna wuxuu jiray ilaa 55 sano. Khudbadii markuu aada u jeediyey oo nin Carabiga si fiican usoo bartay oo Azhar ka soo baxay uu noqday, ayuu iska ooyey odagii. Markuu ooyey baa dadkii la yaabeen oohintiisa. Waxay u qaateen inuu ooynayo farxad uu ku faraxsan yahay wiilkiisa guusha uu gaaray. Ma ahayn arrintu saase, waxay ahayd wuxuu la oynayay 55 sano oo uu jaahil ahaa. Markaasuu wuxuu goostay inuu fuulo baqladiisii. Baqlada waxaa la yihahdaa dameerka iyo farasku waxay iska dhalaan, baqal bay Soomaalidu tiraahdaa. Baqashiisii buu fuulay, wuxuuna aaday Azhar. Azhar ayuu wax ka bartay ilaa uu ka gaaray 96. Waa 41 sano ayuu Azhar joogay ilaa uu ka noqday Azhar ninka ugu cilmiga badan oo Sheikh al Azharka la yidhaahdo. Taasu kuma imanin inuu iska seexday, kuma imanin inuu yidhi anigu waa weynaaday, 55 sano hadda kadib miyan wax baran karaa. Kuma imanin inuu riyooday oo yiri cilmi baa laygu soo dejinayaa, sida kuwa yidhaahda waxbaa lagu soo dejiyey dadka, waxbuu riyo ku arkay. Inama alcilmu bitacalum, barasho weeye. Shaqaduna waa sidoo kale, shaqaduna waa in la qabtaa. Nin khabiira wuxuu yidhi 17 shaqo oo tijaaro oo kala duwan baan sameeyey ilaa ay mid ii najaxday. 17 baa, 16 baa khasaaray, tii 17aad ayaa u najaxday. Horey waxaa nooga soo hadalay Edison, ninkii la dhihi jirayoo nalka 266 mar ka fashishay, 267 nalkii u daarmay, iyo dad aada u fara badan oo ma garanaysaa adkaysi iyo indha adeyg iyo u dulqaadasho badan lahaa. Su-aal baan ku weydiinayaa walaal, ilmahaaga markuu korayo oo ilmuhu hadda dhasho oo uu ma garanaysaa gurguurto oo inuu istaago rabo, hadduu laba mar dhaco ama saddex mar dhaco, ma waxaa leedahay Saddex maraa dhacday, iska fariiso ya akhi, waa ku daalaysaa waxa kale. Mise waxaad odhanaysaa waa fiican tahay, waad najixi doontaa, waad socon doontaa, waad ordi doontaa? Umalayn maayo qof caqligi leh inuu ilmihiisa odhanayo iska fariiso. Taas waxay ku tusaysaa shaqadii oo la wado oo lagu indha adeygo oo aan laga daalin in natiijo marka dambe laga gaaro. Ilmihii oo socdaad arkaysaa, markuu dhaco waxaad leedahay macno ma leh, marka kale ma dhacaysid baad odhanaysaa. Sidoo kale haddii qof iridkaaga soo garaaco oo qofku qof inaad ka furto uusan yahay inaad ka furto aadan rabin, ma waxaa leedahay iska garaaco maanta o dhan? Hataa haddaad tiraahdid oo 15 mar, 20 uu garaaco, marka dambe inaad furtad waa ku khasban tahay. Xataa aadba tirahdid war maxaa naga rabtaa, war maxaad naga doonaysaa? Carabtu waxay yidhahdaan man daqa albaaba laqa aljawaaba. Ninkii albaabka garaaca jawaab buu la kulmaya, waa laga furi. Marka furiddii wakti ma laha oo kuma ekaysna wakti mucayana ee waxaad samaynaysaa waad wadaysaa shaqadii. Haddii nidaamku kaa khaldanaana waad sixi, laakiin joojin maysid. Had iyo jeerna dadka qaraarka xun oo aan go-aanada badan markay ku xun go-aan gaaridda waxay samaynayaan go-aan buu maanta gaaraya, beri markuu arko usbuuc 2 usbuuc inay wixii shaqayn waayeen mid kale uu ka dhigaya, haddana usbuuc kale, weligiis wuxuu ku jiraya mudabdab buu ahaanaya, mid hadba dhinac u socda, lagamana yaabo meel inuu gaaro. Maxaa yeelay wuxuu bedelayaa yoolkii uu lahaa mar walba, wuxuuna rabaa inuu ku socdo dariiq raaxo ah oo aan dhibaato lahayn. Dadka qaarkiis waxay u malayaan noloshu inay u shaqayso sidii isaga himiladiisu ay tahay. Wuxuu ku leeyahy waa iska hagaagi doontaa, soo duceeya, ha hanaloo soo duceeyo, maya arrimuhu waa hagaagi doonaan, iyagaa isku toosi doona. Laa, waxaasu ma jiraan. Wuxuu waa inaad adigu ka shaqaysaa ood ku dalaashaa. Dadka qaarkiis waxay shaqada joojiyaan iyadoo ay u jirto guushii in yar. War fulayow, war nacasow, guushu waaba kuu dhoweyde, waxaa la doonaya inaad ma garanaysaa aad ku sii socotid ood wadid. Qiso waxaa dhacday, wiil ayaa laba wiilashu waa kuwa legdama. Marka wiil baa aada u xoog badnaa, laakiin fulay buu ahaa. Wiil yaroo dhuuban oo caata ana geesi buu ahaa. Markay isqabsadaan kan xoogga badan oo cayilan oo quwadda badan baa la legdaa. Maalinta dambe aabihiis wiilkii cayilnaa buu soo waday, wuxuu u keenay wiilkii kale. Si kasta wax ugu sheegayo haddee keeni waa guul, laakiin marakan wuxuu rabaa inuu dariiqii tuso lagu guuleysanayay. Markaasuu wiilkii intuu u keenay wuxuu yidhi haye hadda la legdan, waad legdi kartaa legad. Saa intuu u qaaday buu dhulka ku dhuftay. Ma garanaysaa? Leanna awal wuu niyo jabsanaayo, wuxuu lahaa ma gaari kartid waxaan, marka bardu waa ku legdayaa ee iska joog. Ma garanaysa? Waxay kaloo yidhaahdaan dadku fuustada faaruqa ah way ka cod badan tahay fuustada buuxda. Fuusta haddii hadda biyo ka buuxaan ood garaacdid tub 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 bay dhahaysaa, laakiin hadday eber tahay buug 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 bay leedahay. Maxaa yeelay waa eber. Saa oo kale waxa weeye had qofka bootada badan oo faanka badan oo had iyo jeer anigaa saan oo saas, markay dagaal noqoto hadhow meel ma gaaro oo wax ma sameeyo, waa laga guulaystaa had iyo jeer. Kan aamusan ayaana guulaysta. Intaasoo dhan waxaan usoo qaatay, haddaad walaal shaqo bilowday, shaqadaasuna aad marka hore aada uga fekertay oo aadna istiri waa wax aakhiradaada iyo adduunkaaga wax ku taraya, tacliin ha noqoto, tijaaro ha noqoto, muxuu ahaa dadnimo kale ha noqoto, muxuu ahaa guur ha noqoto, ha noqoto noloshaad wax ka qabsatid, siday ahaatoba ha ahaatee, waxaa lagaa doonay inaadan dhexda ku joojin ee aada noqotid mid ka jiba keena. Marka saasay aad ku gaaraysaa guushaadii, laakiin guushaadii ku gaari maysid inaad fariisatid. Oo horey waxaynu u sheegnay fadhi iyo fuudi cebeed laysku waa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta mawduucan muhimka ah ee ku dadaal walaal, shaqada aad bilowdid ha joojinin ilaa aad ka guulaysatid oo meeshaa rabtid ka gaartid. Intaas ayaan kusoo gabayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.